Waxaan joognaa dhammaadka sanadka 2025-ka, saaxiibayaal. Waxaa inaga xiga sanadka 2026-ka. Waqtiga muuqaalkan aan idila wadaagayo hal bil ama hal bil iyo badh. Waxaan hubaa asxaab badan oo muuqaalkan daawanaya sanadkan 2025-ku marka uu bilaabanayay in ay qorsheynayeen inay internetka kusoo biiraan oo ay dhaqaale ka sameeyaan. Hase yeeshee, nasiib darro, maanta iyagoo jooga sanadka 2025-ka dhammaadkiisa, qorshahooda aanu waxba uga hirgelin, aanay xitaa bilaabinna badankoodu. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaan idila wadaago saddexda xirfadood ee ugu muhiimsan ee ay tahay inaad barato haddii aad rabto inaad internetka dhaqaale ka samayso ama haddii aad rabto inaad online business bilowdo 2026-ka iyo weliba sanadada soo socda ama muddooyinka soo socda oo dhan. Saddexda xirfadood aan kula wadaagi doono waa saddexda ugu qiimaha badan ee haddii aad maanta isku qalabayso oo aad barato ay kuugu fududahay in aad bilowdo online business. Haddii aad bilowdana ay kuugu suurogeli karto online businesska inaad muddo dheer wado, guulla ka gaadho. Xirfadda koowaad, saaxiibayaal, ee ugu qiimaha badan ee haatan haddii aad bilowdo ay suuragal ku tahay inaad online business bilaabi karto, guulla ka gaadhi karto, waxa weeye waa inaad barato aaladaha AI-ga ama AI-ga iyo sida loo isticmaalo iyo sida looga faa'iidaysto. Waxaan hubaa asxaab badan iyaga oo niyadda ku haya kooraska AI-ga ahaa ee cusub ee aynu soo saarnay hal toddobaad ka hor waqtiga muuqaalkan sameynaya inay isleeyihiin Maxamed waxa laga yaabaa inuu suuqu geynayo kooraska. Saaxiib yaal, taa uma jeedo, sababtoo ah arday fara badan oo danaynaysay kooraska already way iska diiwaangeliyeen oo way bartaan. Hase yeeshee, saaxiibayaal, waqtigan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa waqtigii AI-ga. Waqtigan aynu joogno, saaxiibayaal, qayb kasta oo ka mid ah qalabada technologyga aynu isticmaalno maanta AI ayaa la wareegaysa. Shaqooyin fara badan hore ayay khadka uga baxeen. Haddaba, saaxiibayaal, maanta inaad AI-ga barataa waxay kaa dhigaysaa dad kooban oo horumarka ugu badan sameeya. Haddii aad shalay taqaanay inaad xirfado dhowra barato si aad online business u bilowdo ama si aad internetka dhaqaale uga samayso, maanta xirfado badan oo aad shalay u baahnayd inaad barato uma baahnid inaad barato. Adoo aalada AI ah isticmaalaya baad haddana waxaad la mid noqonaysaa dhanka shaqadii aad qabanaysay qof bartay shan xirfadood, ama waxaad la mid noqonaysaa shan qof shaqa ay qabanayaan inaad keligaa qabato. Tusaale, shalay haddii aad taqaanay YouTube in la bilaabo ama in muuqaale lasoo geliyo baraha bulshada oo la isduubo, maanta uma baahnid xitaa inaad kaamara hor tagto sidaan aan u hor fadhiyo oo aad sidaa u duubto oo aad microphone noocaan isticmaasho. Waxaa jira aalado AI ah oo sawir aad leedahay u bedelaya adigoo sidaa u hadlaya oo sidaa nimkan kuula hadlayo, oo xitaa dadku aanay aaminaynin in waxaan hadlayaa qof yahay, inuu mashiin yahay, micnaha sawirka yahay. Haddaba maanta, saaxiibayaal, waxa weeye xirfadda la isdheeryahay ee lagu kala hormaro ama horumarka ugu badan lagu kala sameeyaa waa AI-ga. Waxaa jira kumanaan aaladood oo AI ah oo wax shalay aad u baahnayd inaad barato oo waqti fara badan geliso iyagu maanta kuu soo koobaya oo kuu qabanaya. Asxaabta u baahan inay xanaan toosa AI-ga u bartaan oo waqtiga u kooban iyagoo gelinaya xirfadda AI-ga ah si fudud isugu qalabayaana, koorsooyin badan baa jiro ay baran karaan. Innaga mid ka mid ah ayaynu soo saarnay toddobaad ka hor. Ardayga u baahan uu baran karaa. Linkigiis waxaan kusoo lifaaqi doonaa muuqaalkan qaybtiisa hoose ee descriptionka. Xirfadda labaad ee, saaxiibayaal, ay muhiimka tahay inaad barato haddii aad rabto inaad onlineka dhaqaale ka samayso waxa weeye waa xirfadda content creationka. Saaxiibayaal, waxaa jira khalad fahan internetka ka jira oo marar badan asxaabta igu xidhan markay su-aalaha ay weydiinayaan aan arko. Waxaa jira farqi u dhexeeya inaad internetka hal mar dhaqaale ka samayso iyo inaad internetka ka dhigato online business si bilaha wax kaaga soo galaan, dibna markaa shaqo ku noqda ama business aad leedahay. Haddaba xirfadda content creationku waa mid ka mid ah xirfadaha ugu rakhaysan inaad bilowdo, hadda aad bilaabi karto, waana mid ka mid ah xirfadaha ugu qiimaha badan ee haddii aad barato isla markaan ku guulaysato waxa weeye kuu noqonaysa business dhan oo aad leedahay. Maanta waxaa jira, saaxiibayaal, dad dhalinyaro ah oo da'da 20 jirka ku jira oo malaayiin dollar sameeya just keliya iyagoo oo aan dhaafin ama ka bixin qolka ay degan yihiin ama guriga ay degan yihiin, just keliya camera sidaa u hor fadhiya ama markaa iyagu muuqaalo sameynaya. Haddaba, saaxiibayaal, xirfadda content creationku mid ka mid waxyaabaha ay ku canta waxa weeye uma baahnid inaad haysato microphone qaali ah, camera fiican, studio fiican aad bilowdo aad haysato si aad u duubto. Anigayga idila hadlaya iyo badanka inta dadka aan aqaano ee muuqaalada soo gudbiyaaba waxay ka bilaabeen zero. Maanta ha eegan qofku inuu camera fiican haysto, ha eegan meel wanaagsan inuu joogo.
Just kaliya waxa weeye wuxuu kusoo gaadhay heerkan waxa weeye waa markuu businesskiisii isagu noqday mid isbixinaya oo waxyaabahan uu u iibin karo. Markaa xirfadda content creationku ma aha xirfad la barto kadibna markaa la bilaabo. Xirfadda content creationku waa xirfad lagu barto marka aad bilowdo. Kaliya waxaad u baahan tahay, haddii aad rabto inaad muuqaala duubto, inaad hadda bilowdo muuqaalada aad rabto inaad duubto, YouTube-ka soo geliso ama baraha bulshada kale aad isticmaalayso. Xirfadda content creationka guusheedu maaha waxa aad isticmaalaysa, waxa guusheedu waa sida aad u joogtayso. Haddii aad awooddo inaad muuqaalada si joogtaa usoo saari karto, toddobaadkii hal mar soo gudbin karto, laba mar soo gudbin karto, saddex mar, hadba adiga iyo firaaqadaadii si aad u joogtayn karto, waxa weeye ugu dambeyn guul baad ka gaadhaysa. Xirfadda saddexaad waa xirfadda la yidhaahdo digital marketingka. Xirfaddani waa xirfadda keliya ee si qoto dheer kuu fahansiinaysa dunida internetku siday u shaqayso. Waynu ognahay, saaxiibayaal, ama faham buuxaynu ku haysanaa shaqooyinka caadiga ah ee la qabto ee goobaha la qabto laga qabto, laakiin dunida internetka iyo shaqadeedu waa different. Sababtan ugu yar ee tusaalaha aan usoo qaadanaya waxa weeye, maanta haddii adiga lagu yidhaahdo websitekaasa internetka dhaqaale looga sameynaya, waxaa laga yaabaa inaad adigu aado, kadibna waxa laguu tilmaamo aad samayso. Ma isweydiin kartaa websitekaas sideebaa dhaqaale looga sameynaya? Aniga haddii maanta qof igu yidhahdo website hebel baa dhaqaale laga sameynaya, muhiimadda aan su-aasha waxa la ii sheegay muhiimadda aan kala dhex baxaya waxay noqonaysaa websiteku muxuu ku saabsan yahay, siduu isagu ku shaqaynayaa, siduu isagu dhaqaale ku sameynaya, xogo noocaasaan raadinaya. Sababtaa taasi waa fahamkayga ku salaysan. Si meel internetka aan dhaqaale uga sameeyo oo meeshaas dhaqaale ii samayso, waa inaan ogaado meeshaas ay u shaqayso, iyadu say dhaqaale u samayso iyo businesska modelkeedu waxa uu yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka barbilowga ahi ee ku cusubi inuusan isagu su-aalahan oo dhan ogeyn, keliya uu website-kii ku cararo ama qof kale intuu la hadlo uu ku yidhahdo hebelow, meesha lacag ma laga samayn karaa ama lagama samayn karo? So xirfadda digital marketingku waxay ku kala furaysaa, saaxiibayaal, dunida internetku say u shaqayso. Waxaad fahmi doontaa sida baraha bulshada dhaqaalaha looga sameeyo, aaladaha baraha bulshada iyagu say dhaqaalaha u sameeyaan. Waxaad fahmi doontaa ereyada la isticmaalo marka marketinga la joogo, sida muxuu ahaa monetizationka iyo ereyada kale ee la isticmaalo. Waxaad fahmi doontaa dunida internetku siday u shaqayso. Xirfadda digital marketingku markaa waa xirfad aasaas ah oo ay tahay qofku inuu barto. Muhiim maaha inaad master ku noqoto, laakiin waxaa muhiima inaad xirfaddaa barato si aad faham fiican uga qaadato siduu internetku u shaqeeyo. Marka aanad noqoto qof markaa aan waxyaabo internetka ku arko u daba fadhiisan qof kale oo aan odhan waxaa dhaqaale ma laga samayn karaa ama waxaas waa sidee, isagu si iskii ah wixii u xukumi kara, baaritaan samayn kara. Isagoo le xirfadaasi fursado kale ay leedahay, dad kale aad ugu shaqayn kartaa. Dad rabta inaad kambaniya baraha bulshada u maamusho, ama haddaad rabto kambaniyo kale inaad internetka adeegyadooda u suuqgeyso, waxa weye waad fahmaysa. So haddaba saaxiib il, haddaan soo koobo, saddexdaa xirfadood waa saddexda ugu qiimaha badan ee aad hadda baran karto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xirfadahan mid kastaaba waxaa muhiimadeedu tahay sida aan tan kale uga horreysiiyey. Waqtigan la joogo haddaad rabto inaad internetka dhaqaale ka samayso, waxaan ugu horreyn odhan lahaa qof kasta waa inuu bartaa waa AI-ga. Xirfadda digital marketingana faham buuxa inaad ka qaadataa fiican. Inaad khabiir ku noqoto waxa weeye ma aha necessary ama lama huraan maaha. Xirfadda content creationkuna waa mid ka mid a xirfadaha ugu qaalisan ee maanta haddaad rabto internetka inaad dhaqaale ka samayso aad uga samayn karto. Waxaan rabaa, saaxiib, muuqaalka intaynaan kusoo gabagabeeyo, waxaan rajeynaa inaad wax ka faa'iideen. Haddii ay dhacday muuqaalkan, like noo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iideen, waqti kaalimi oo aanan rajeynin, muuqaalka waa dislike garayn kartaa. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, wixii su-aalaha iyo wixii aragti aad muuqaalkan kala baxdeen qaybta hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Sidaan waqtiga ugu helana waan uga soo jawaabi doonaa. Waanooyo muuqaalka kan xiga, insha Allah.